Wayba fiicneedba in waktiga Pushpa 2 la saarayay aana la saarin. Haddii Pushpa 2 filimkaasoo macnaa lala saari lahay, Pushpa 2 waxba ma ahaan lahayn, wuu baabi'i lahay, cid fiirsanaysa male ama fiirsan lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, meel walba aad joogtiin, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahu gafkeena iyo geerideyna ha kulminin. Halkaad igala socotaan weli hee waa Sheekeyar Official, channelkiina aan idin soo aruuriyo. Mararka qaar halii dulqaataya, ani ma ah wax hadlooyo, hadalkooda idin soo bandhigooya. Waxyaabo badanaan rabaa inaan idin iftiimiyo. Waa ogaanay dadka igu xiran dad legend eh waaye, dad oo wax garad eh waaye. Inaad jeekeya hadlooya ma aha inaan soo qaadooyo, aan tarjumooyo, waa ogyihiin dadaa waxaa ku jiraan. Laakiin jeeke ada ii ka camalaaba u hadloosaa bee ad aniga waxaan kaa ilaalinayaa inaad dambaawdid wax badan, macnaa aan wax kaa tusooyaa dhaqankooda Indiya. Igu qaada marka adadiisan faa'iido ku lahayn, dad badanay faa'iido u leedahay oo ereyaalka xataa aysan u fiicneen. Waa tahay asxaabay, filin lagu magacaabo Chhaava. Chhaava horta waxaa waaye filin warrior, macnaha waa boqortooyo boqortooyo, laakiin Shiva Maharaj, Shivaji Maharaj waa bagwaanka ayaga ay caabudayaan balaayada iyo khuraafaadka. Waa nin soo halgami laya, halgankiisa markiis dhamaystir salanaa loo sameeyey, waaba ku caabudoona alalahay, alciyaadu billaah. Shivaji Maharaj marka Shiva Soomaaliga cilmi u ka seeno ma jirto, Shiva shiiqooda waay. Okay, filin marka Chhaava, filinkaasi suldaan ayaa jiro. Suldaankaas wuu dagaalamaa. Waxay la barbar dhigeen egsherka kii kaminayay libaax, waxba ma ka tuugayo. Macnaha Shiva Maharaj ammaantooda lewayaa, agteeda koob ma ka gooyo, idinka la idin sheegoya. Shivaji Maharaj libaax waaye, kan waaye, kida waaye ay ku leeyihiin. Macnaha suldaankaas waa duquuba, talada waa soo dagaalamaa duqa. Macnaha marka da aday kaa daba timaado bis waay, dhaxalka boqortooyada wiilkiisuu ku wareejinaa. Marka macnaa meel walba mucaarad waa jira. Wiilkiis markuu ku wareejiyo, wiilkiis waa dagaalamaa runtii. Akshay Khanna ku jiro oo laadarka ah sidaan filaayo, laakiin meel xunay ka rideen, meel xunay ka rideen. Waxaan ka wadaa filimkii waa fiirsateen, kalkii Amitabh tin badan oo deysanaa, gir cadcad iyo tabtii uu soo sameeyeen. Macnaha markii la rabo meel in lagaa dilo, weligaaga dadka horeey oo waaweyn waxay sameeyeen ada isku dayin inaad samaysid, waa dhumey. Qaabkii Amitabh uu dhaqmay camal ay ka dhigeen, waa dhumi duqa. Marka ninkan wuxuu yidhi wariyahan, filinka Maharajji meel walba siiba Amaraata, hadda meesha aan jooga aniga tiyaatarada ku yaalaan dhan full house waa, meel laga istaaga male. 4.5 oo crore uu marooyaa filinkan. Filin weyn waay, adigana ila fiirso, adigana saan waay. Muxuu ammaanoyaa marka? Wuxuu ammaanoyaa Shivaji Maharaj dartiisa, diintooda waay. Tiyaatarada una tusaa, tiyaatarada uuna tusaa sida loo buuxo. Waxaa umalaysaa anaga hadda maasha Allah waxaan leenahay markii calanka Soomaali aan maqalna dhawaaqiisa aan la saarayo waa istaagaynaa, xishmad leh waay. Ayagana saas ii ka daran waana tusaa. Marka waxba macnaha anaga dhankeena filinkaas maka sheegayo, dembi dembiyada ugu waaweyn waay.
नहीं तो पुष्पा।
की वाट लग जाती, क्योंकि इस फिल्म में इमोशन से जुड़ी हुई हिस्ट्री है, पैशन है, दमदार एक्टिंग है, परफॉर्मेंस है, देशभक्ति है, epic level action है and top of that एक ऐसी स्टोरी लाइन है जो हर किसी ने देखनी बहुत
Okay, wuxuu yidhi filinkan wayba fiicneedba in waktiga Pushpa 2 la saarayay aana la saarin. Haddii Pushpa 2 filinkaasoo macnaa lala saari lahay, Pushpa 2 waxba ma ahaan lahayn, wuu baabi'i lahay, cid fiirsanaysa male ama fiirsan lahayd. Wuxuu ku yidhi marka xogaa yar waxaa jirto, iga qalley, iga qalley, filinkan aan saarto mahayne filinkaana super hit uu noqon lahaa. Diintooda le waay, ayaga le buubuuninoy. Erey waxaa ku jiro aad u dembi weyn ee hadda asaga wuu ku faanoyaa, laakiin aniga Soomaalida waa ugu digaa. Shiivaajiga markuu dhimanayo, fiiri munaafiq inuu yahay. Markuu baktinayo, aan dhehe astakfirullah, markuu baktinayo Shiivaajiga, munaafiq inuu yahay, wax walba uu la socdo, wuxuu dhahaa filinkaa lagu keenayaa, walciyaadu billaah, Ilaahow libaaxaaga aad abuurtay intuu noolaa karo wuu noolaaday, hadda agtaada wuu soo socdaaye, albaabada jannada u balakh. Munaafiqaas bal fiiri, munaafiqaas oo xaaraanka eh, fiiri ereyaalka uu ku hadlooyo. Soomaalidayna waa iska fiirsanaynaa, keesi waaye boqorkan saan waaye si loo dhahayo waa la gelaysiin, iska ilaaliya. Marka dhowr erey uu sheegay weriyahan aan ka hayaa, wuxuu yidhi Ilaahow inuu dhaho ma ahayn, Bagwaan inuu uu dhaho ay ahayd. Ayagiyaa iskhilaafoy, fiiriya, ayagii munaafiqiinta ayagaa iskhilaafoy. Baktigan waa dhimanooya, waa ogyahay, kawaa u dhahoya, waa baktinooya, Ilahay agtiisa in la aadaya waa ogyahay. Madax adeeg waa dhahoyaasi ala duubi wax weyn waaye. Ereyga uu ku hadlay erey weyn waaye, dembi socdo waaye. Shivaji Maharaj in la dhahaba dembi eh. Marka filimaadka noocan oo kale iyo sida kan Kalkii waa filimaan la raba in lagu dambaajiyo dadka muslimiinta ah. Waa iska ilaalinaynaa, asxaabay. Waa ogahay shirkado waxaa magaalada Muqdisho ama Soomaaliya ka dhisan filimaadkaas camal waa sugaan, waaba sugaanbo inay sameeyaan ereyaalkaas. Marka waxaa idin leeyahay ani alxamdulilah macalin Jekiya ii baxay, wixii dembi eh waa sheegaa, idinkana ku dadaala saa ugu reebi laheedeen jarjara maane waa bedelaynaa dhanba joojiya filinka haddaadan ka sabri karin oo kan asku wado, jarjar meelahaas dhan jarjar, sameyso af Soomaaligaaga saaro. Ilan inta wax ma ka maqashiin idinka intaa ka maqashiin. Filinkaas dembi waaye, Kalkiiba waa samayseen, waa bedelnay. Maxuu sheegaa JK? Ani wixii saxda ee waa sheegaa, ama qaada ama iska dhaaf. Kanaa wax ka maqashaa shirkad haddii tahay, dembiga iska jara. Marka filinkaas dadaa sugooya hadda jaa tiyaatarada waa la saari, dadaa sugooya ku tartamaayo. Waxaan leeyahay samaysta, laakiin jarjara meelaha dembiga ah, hadallada Hindi mataqaaniin qaarkiina waa ogahay, Ingiriisaa kusoo qaadanaysiin ama Carabiga kusoo qaadanaysiin. Carabta tarjumayso filinkaas kuu soo tarjumayso oo meesha kugu soo qorayso, horta ayaga muslim miyiin qaarkooda? Waxay rabaan ay kugu soo qorayaan, adiga waa qaadanay. Ingiriiska muslim ma yihiin? Su-aasha waa maya. Laakiin an af Hindiga saxda aan kuu sheegoyaa, dembi waaye. Wallaahi bilaahi dadaan arkay igu haystaan idhahayaan JK ya zi alwaanan ka fiirsanaa Geedkan markay taagan yahay, "Yaa Rabbi" ay dhahayaan. War Rabbi hal waaye, Rabbi ma la arko. War fiiri, Carabta kugu soo qorayso subtitleka Carabiga gaalo waaye, ayagaa gaalada ugu badan. Haddaan ku dhahoyaa, Ingiriiska kaba sii daran, labada waa ku dhuminayaan. Waxay ku leeyihin, anigi baa dhahoy, meeshaa lagu soo qoroyahay. Maxaa waaye? Rabbi Rabbi waaye, Rabbi kale ma jiro. Su'aalahaas dadka i weydiiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi, boqolaalay ay gaarayaan, laakiin jawaabtoodaan siiyey aniga. Waxaa idin leeyahay marka filinkaas iska ilaaliya, iska ilaaliya insha Allah. Waxyaabo badanaa ku jiro weli. Waxaan jeclaan lahaa hadda kan weriyaha laysoo qaadanayo goosgoos isla meeshii lagu soo celinayaa in aan qisadiisa dhan aan arko, aan idin soo bandhigo, markaasaa idinka ka joogi laheedeen. Waa tahay asxaabay, haddii aan helo filimkiisa anigaa gabal gabal idin soo dhigaa insha Allah. Asalaamu calaykum.